Hal haddii Madrid lagu kala baxay ayuu weliba ayagoo gurigooda jooga, caawa waxaa lagu leeyahay maxaa laga filan karaa Atletico iyo Barcelona? Ogow hadda waa labada game ee xalay labada naadi ee gurigooda loogama badin la dhahay ala garaacay. Macnaa Champions League waa la isaga daba yimid football sanadkan, laakiin maaha inaan ku dhahayo caawana labada kalaab gurigooda lagu burbursan karaa, laakiin still waa Champions League, wax walbaana laga filan karaa. Jamba haddii ay tahayna ha degdegin. Caawana laba game kalaa jirto, Barcelona Atletico isqabanayaan. Diego Simeone mar walba oo Atletico ay Barcelona garacdo wuxuu ku leeyahay: "Ani horaa idinkugu sheegay, Spain inta joogto anaa ka adag, kaliya anna waxaa iga adag," ku leeyahay Barcelona. Ninkaa waxbaba qarshabo. Aniga wuxuu ku leeyahay Spain inta joogto anaa burbursado, anaa nafta u keeno, anaa iska dhiciyo, laakiin Barcelona iga adag ku leeyahay. Barcelona anuu iska celi karo ku leeyahay, macnaa wax iga celiya hala raadiyo. Marka Simeone isaga Barcelona la daba dhigay dhan walba haddii la fiirsho, meel walba haddii laga fiirsho, Barcelona ma iska celi karo ku leeyahay. Ninka waxbaba kaa qarinayo, laakiin ummadan kale wuu soo rafaadsanaa, wuu soo burbursanaa. Marka caawa Champions League bal haddaan fiirino Atletico iyo Barca, ogow Alvarez horta waa jecel yahay Champions League marka la joogo, laakiin Barcelona waa ku dhibatahay Champions League tan iyo fiiri ayaga 10 sano hadda, 10 sano laga jooga lule, 10 sano iyo waxaa sii raacoyo xitaa 13 sano u socotaa, waa dhiban yahay Barca, waa dhiban yihiin. Yacni Champions League inay qaadaan way ku adag tahay. Haddana saas ay tahay, sanad walbana sanad kale way kasii fiican yihiin, ayagoo form ah, ayagoo form ah, ayagoo form ah aa la soo reebaa. Sanadka hore waa ogeedeen semifinal ay tageen, hadda waaba sideed leba, semifinal ay tageen sanadka hore aa la soo reebay. Macnaha waa weliba inta soo reebtana finalka la qabta shana laga kacshay. Waa waxyaabaha la yaab kale ee qayb ka noqotay in naadi ay naadi kale soo reebto, haddana isla ayadii shan loo dhiibo final ayadoo ciyaarayso. Waa waxaa lala yaabay noqotay. Marka caawa Barcelona horta gurigeeda joogtaa, waa sheekada xaloo kale, waa inay weyn soo qaadataa. Xalay maxaa la dhahay? Real haddii xitaa draw ay gasho way hartaa la dhahay. Barca caawa sidii oo kale waay, haddii draw ay gasho xitaa caawa inay harayso u badan tahay la leeyahay. Yamal caawa mar kale ayuu ciyaari doonaa. Weliba waxaa kaa yaabinayso ninkii ahaa Diego Simeone wuxuuba taagan yahay xidigahayga. Waa war caadi rasmi serious waayo oo jaraa'idada isboortiga dhan ay qorayaan min X-ka, Twitterka ilaa meel walba. Macnaha wuxuu leeyahay Simeone, yaa xidigahayga waxaan u sheeguu leeyahay inay ka xanaajiyaan wax walba ha ku qaadatee Lamine Yamal kulanka caaba. War haddee rabaan uu kuleeyahay Barcelona caawa naga badiyaano, laakiin xidigaha waxaan u sheegay uu leeyahay garoonkan aan kusoo geli doonaa inay ka xanaajiyaan Yamal si uu yellow card u qaato, lugta dambe gurigeena imaan doonaan oo u maqnaado. Waraadi ma ogtahay Barcelonada arkaysid Raphinha hadda maqan yahay, haa kana haddana mucjisa wuxuu baasa maarata saas saas saas, wuxuu leeyahay ninkaa iga maqnaado waaba okay. Marka Barcelona Yamal la'aan, Raphinha la'aan, marka see loo dheelaa? Marka caqli la iska rabaayo kanoo keligiis dheelaya bala shashaxaadi karaaba. Adi dalaad 2-1 oo dirqay ku badiyeen waa arkayseen. Macnaha kan keligiis markuu yahay Lewandowski waa la shaxaadi karaa waxaas. Raphinha spiritka naadiga waayo, fiiri weerarka cadaadis ka saaraa, kubaddana waa raacana, si walba weerarkiisa waa fiican yahay, raacashadiisa ilaa goosh makaa tabaharaa. Raphinha waa Real waxyaabaha dilaya waay. Mbappe iyo Vini raacda laga kari la'yahaba. Nimankaana Yamal waa raacana, Lewandowski waa raacana, Raphinha waa ku raacana, iska badaa kuwaan Olmo iyo Fermin maba kaa daba harayaanba. Marka caawa maqaar waa jiraa. Hadda waxaa lagu leeyahay Simeone wuxuu diyaarinayaa qorshihii lagu celin lahaa Yamal, celisna iskaba dhaafay oo jaallo uu ku qaadan lahaa si gameka dambe u maqnaado. Wuxuu leeyahay gurigeena u soconaa, gurigeena wax walba ka keensan karnaa, laakiin caawa nimankaan naga qabta. Marka caawa baash meel walbay ka adag tahay, meel walbay ka adag tahay. Thierry Henry oo wax laga weydiiyey wuxuu ku leeyahay seasonkan anigu wuxuu ku leeyahay kubadda aan ku raaxaystaba laba nin aan ka daawadaa, waa Yamal iyo Michael Olise. Labadaas nin uu ku leeyahay kubaddooda aad baan u jeclahay. Xal waxaan ku raaxaystay ku leeyahay Olise oo Real bal camal ugu baashaalayo. Caawana waxaan sugayaa ku leeyahay Yamal oo Atletico ku raaxaysana inaan daawado. Hadda xisaabta ku darso, nimankan Pedri oo wareeriyeen si quc ugu wadeen kulankii u dambeeyay horyaalka. Nin dhan bidaartiisu kubad u maleeyay, macnaa kubadda foora baxa soo raadinaya. Cameraman-kiyaa dhahay: "Oy oy, bidaartaana igu taallaa, kubadda raadso." Ma aha wax oo kaftan social media, ma serious waay. Marka waa wareeriyeen si quc ugu wadeen le Pedri allaha kubaddu dhisaa Atleetka allaha iyagana jugtay dhisaan, lafay dhisaan lafaha. Marka wuxuu leeyahay Thierry Henry, aniga labadaas nin ku raaxaysta, caawan waa habeenkii Yamal aan ku raaxaysan lahaa. Simeone aad siyaasada u hadalhayaan hadalkan kasoo baxay darteed waxaa laleeyahay muxuu caawa samayn doonaan xidigaha hadday ka xanaaji karaan? Xal anaga naftigeena waxaan ka baqaynaba Vini iyo Mbappe inay yellow card qaataan aan ka baqaynay, sababtoo raggaasaaba qalqiil ku jiraba anaga. Vini xitaa yellow kubada mar gacan ku qabsada waa la sii karay, arbitra asaas ka ilaalishay. Wuu ogyahay xidigaha qaarta jaalle qaataa inay maqnaanayaan moogta, waxaas degdeg ha ku siinaa leeyahay ku fududaan. Caawase mar kale kulan kale oo adag ayaan daawan doonaa, oo weliba ogow Atletico markay ciyaarayso horyaalka iyo markay tartamo kala dheeraysana same same Barcelona ma naqon karaan. Dalreega waa soo reebeen, waa ogtihiin. Champions League Atletico xooga waaba roon tahaba. Champions League marka la dhaho waaba roon tahay, ayada waxaa wareeriso Real. War haddaad tol tihidiin.
Anaga Champions League waa idin reebnaaye, nimankaa ma soo reebi kartiin. Simeone, anagaba waa idin reebnaa Champions League, nimankaa ma soo reebi kartiin. Bis shaqo kale idinkama rabno. Horyaalka kulan iska dhimana umalaynaa, waa qaadanaysiin dhibcahaas meetarada kala baxnay, war waa idin sii leen xitaa nimankaa la soo reeba Champions League. Waayo xaggaasay noo galeen, champion ay rabaan. Anaga hadday champion qaadaan, horyaal qaadaan, dalreygii ay qaadi rabaan ma dareen idinka reebteen. Hadday champion iyo horyaal isku darsadaan, intee ka gelaynaa? Intee ka gelaynaa? Haddaaba saan lagu hayaay. Marka caawa maqaarkaasaa la sugayaa, Yamal iyo maarata Atletico wixii kala qabsado. Haddayba caawa ay u qalqaaliyaan horta jaalahaas, yellow cardkaas ay gacanta ka saaraan, la jamin waa Atletico, waa u qiraa ku dhah. Yellow cardkaas hadday gacanta ka saaraan maho ay u qalqaaliyaan, la jamin waayo. Weliba xitaa an waxaa rabi lahaaba qaybta hore ha u qalqaaliyaan, waa iswaalaa markaas qaybta dambe jaalo kale ku darsan karaa leh. Waana wareeriyeniyo 90-ka waa soo socdaan, waa soo socdaan. War heer waxaa la maraa maanta la dhaho yaa isku aaday Atletico iyo Barcelona. War iska daa Atletico, waa la tumaa ka waran. Haddana waxaa dhahay yaa isku baxayo Real Atletico. Iska daa Real, waa lasku kala kuusaa Real meel walba, meel walba Real waxay ku noqotaba caadi ilmo camal in laga soo qaado. Marka kulley caawa la arki doonee Barca vs Atletico, maqaara meeshaas ka dhici doono. Anaga naftirkeena waxaan sugaynaa game adag inaad daawan. Waana xalay ciyaarta dhinaab ka niyad jawaab. Maxaa ciyaar daawana? Ciyaar Real la iska weerar, la iska weerara, la iska weerara, la iska saaraya, aysan soo bixi karin xitaa. War Ariose waa hay'aada iska dhig. War sida xalol oo looga hadlayo kale ee Atletico iyo sida xal looga hadlayay Bayern iyo Real ciyaarta hadda looga hadlayaa oo PSG iyo Liverpool dhan maba loo jeedo macnaa. Sababta waxaa lagu leeyahay tanaaba ka miinad iyo miisaan iyo muuq weynaaba lagu leeyahay macnaa. Marka kulley waa arki doonaa caawa natiijada ka soo baxdo, laakiin Real caawa waxay u badan tahay gambarka Atletico inay usoo wada dhiga doonaan, wayba tahaybo Atletico usoo fadhiisi doonaan. Weliba Real caawa waxay taagan tahay Barcelona gurigeeda ma ahaa caawa leba gambarka xalaal yahay. Xitaa Atletico waxay taagan tahay caawa bareeja ma soo qaadi kartin oo Yamaalkaasna jaalla ma sii kartin. Lugta dambe Raphinha la'aan, Yamal la'aan iyo gurigeena iyo guul daro la'aan isku keenkeena. Marka Atletico caawa isha dhan aa hayso. Warniyo horyaalkii yaa la rabay inaad saddex dhibcood ka dhigtiin, anagaa isdilnay oo wax keensan weyne, caawa noogu qaata. Waa champion Alvarez waxaa lagu leeyahay, waa tan idin lahaa Alvarez Champions League form waay, 17 game 14 gool uu haystaa Atletico Champions League intuu ciyaarayo. Marka champion markii la joogo Alvarez waa ku fiican yahay, Atletico Madridna form uu yahay, 17 game uu ciyaaray, 14 gool uu haystaa, laba season uu joogo. Ma ninkaan laga hadli karaa? Ogow hadda ninkan waa ninka lisdhahayay seasonka ama maaragtay Barcelona xitaa ay soo qaadan rabtaa, shakiyaa la gelinaya sanadkan Barcelona rabto oo alle waraa Barcelona hadda ninkaan sii qaadato dhitay gala hadda laga yaaban yahay. Fermin iyo Ferran iyo Olmo iyo Amel laga garan la'yahay iyo Rashfordkii meedkii ahaaye, bal kanoo saas hawadaas maraayo hadday kusoo darsadaan kabar dee meesha dheedheela noqone. Real wax waa waxyaabaha lagu gaadaya, waxaa qaybka waxaa camal ayaga waa yasay, waxay is leedahay maya maya kuwa camal aan ka soconaya horyaalkan. Marka 17 game 14 gool uu haystaa, kulamadu ciyaar iyo goolashu waa same same. Caawa arki doonaa bal natiijada ka soo baxdo, laakiin inuu kusoo bilaabay ka leedahay kulanka horyaalka kuma soo bilaabin. Paris iyo Liverpool sidoo kale caawa Paris baaqdi Faransa si aadi doontaa, Faransiiska Liverpool Faransa la geysan doonaa. Ogow PSG macalinkeeda xala hadlaya waxaa la yidhi bal ka waran idinka ugu cadcad. Wuxuu leeyahay sanadkii hore markii saan oo kale anaga iyo Liverpool aan isku wajahnay, waxaa la lahaa Liverpool ugu cadcad inay usoo baxdo tartanka Champions League wareegiisa xiga, anagaana soo baxa, anagaana qaadno ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaa la leeyahay PSG u cadcad, waxaana dhici karta ku leeyahay inay Liverpool soo baxdo. Marka wax u cadcadaan la yidhaahdo ma jirto ku leeyahay, ee garoonka dhexdiisa ayaa wax walba ka dhici karaan. Marka macalinkan hadalka meel waa nin wax walba og waay, Luis Enrique nin wax walba og waaye, xog haayo waay, xogtuu haayaa ninkan. Waxyaabaha hadda seasonkan xitaa aad loo hadalhayo waxaa qaybka waxaa leeyahay waxaa macquula xitaa inuu haddii PSG uu ka tagayo ninkan, mar waxaa leeyahay Spain uu ka dhici karaa oo Real Madrid ah, mar waxaa leeyahay Premier League uu ka soo dhici karaa, asaaba xitaa dood ka taagan tahay. Marka la arki doonay, laakiin still waxaan arkaynaa game furan, laba ciyaarood oo Atletico teeda inay caajis ka noqota laga yaabaa, sababtoo Atletico iyada waxaa laga yaabaa inay gadaal iska gasho ee isdhaha aweyna waa tihidiin. Kulankii Dalreyga gadaalaa gasheen, awey ay ahaydeen, afar goolaa haysateen. Caawa maxaa haysateen? Wax gadaal aa geli kartiin ma jirto. Banooni dheela nimankan highlandkooda nimanka kaliya ee jibiyaa tihidiin. Atletico waa ku qaxdin, waa ku qaxdin, waa ku qaxdin, wax waa ka keeni kartiin, wax ka keena. Marka kulli caawa arki doonaa natiijada kasoo baxda ciyaartaas. Anagaaba qaraarsanba xal mana la tumhaa Real. Waxaan taaganahay haddaa harayna xataa lugooyo hooyadii aabaheedba annaga ahaana la soo haro. Mucaaradkan intay wax nagu qaadi lahaayeen horyaalkii iyo jaambihii, xitaa labadii koob intay qaadi lahaayeen, horyaalkiiba hadda sii wataane jaambaha aan ka dhignaan taaganahay.
Kolley hadda Allianz Arena tagayna iyo waa soo badinayna halisla gaaro, laakiin fiiri intana jug halis siiyo labada dhinac iyadoo jugta ay ka taagan tahay xagga halisla wada aado, okay waay. Laakiin hal dhinaca baajo ay ka socon lama dhihi karo. Kolley caawa arki doonaa natiijooyinka ka soo baxo.